Waxaan rabaa Daarood sida maanta loo maamulahayo ama loo qaybinhayo iyo sida loo kala xukumaan rabaa inaan halkan ka bidhaamayo. Kow, Puntland waxaa mas-uul looga dhigay oo xukumo Faqi ninka la yidhaahdo. Faqi wuxuu adeejiyaa Geesood, wiilkii wasiirka ah, Cali Xoosh, Tima Cadde, Bidhaan. Afartaas waxaa xukumo ina Diyaanona ku dar, ina Diyaano. Shantaas waxaa xukumo ninka la yidhahdo Mahad Salaad, ninka la yidhaahdo Faqi oo wasiirka gaashaandhigga ah. Sida iyadoo ummaddii Soomaaliyeed duufaan qaaday ama Hawiye duufaan qaaday oo wasaarad kastoo muhiima Faqi, Faqi, Faqida loogu hayo, Faqiga wuxuu u xil saaran yahay burburka Puntland iyo Hartiyeed buu xagga u xil saaran yahay, halkaasoo xukumaa Faqi. Jubbaland iyo koonfurta Mahad Salaad baa xukumo. Inta nina uu xukumo adeejiyana waa tirinayaa maanta. Xogogaal baan rabaa inaan ka dhiga Daarood. Kow, waxaa ugu horreeya ninka ra-iisul wasaaraha sheeganayo, Mahad baa xukumo. Labo, waa wasiirka amniga, Mahad Salaad baa xukumo. Saddex, waa taliyaha ciidanka lugta.
Ilaahay baan ku dhaartaye, sida muuqaalkan ka muuqata, Daarood waa is-uqdadeeyeen, laakiin aan muuqaalka idiin dhammaystiro oo aan bal dib u sii ambaqaadno.
Qaalib, wiilkii halkan ka fakaday, Mahad Salaad baa xukumo. Afar, Cabdirashiid Janan wey. Intaasna Mahad Salaad baa xukumo. Labadaa nin baana riboorka la kala siiyaa. Daaroodna maanta halkaasuu marahayaa. Baangadii Daarood lagu gowraci lahaana Qaatumaa noqotay. Daarood baangadii lagu gowraci lahaana Qaatumaa noqotay. Meesha maanta Daarood marahayo oo Hawiye la aamusan yahay oo lagu samaynhayo burburkii iyo barakicii 91-kii baa loo noqon hayaa. Nimankii lahaayoo geela ku dhigahaya 1991-da oo Cabdirashiid Janan ku lahaa Farmaajo meesha u siifaa isagoo dambiile ah, yaa maanta ayagii soo adeejiyey. Kuwii shalay sidaas lahaabaa maanta inta soo magacaabay soo adeejiyey. Ilaahay baa laydinku dhaariyey, ma kelmad baan ahan sheegahayaa in labadaa xafiis laga kala xukumo, labada maamul goboleed oo Daarood lahaa iyo dhulkii Daarood lahaa iyo baawarkii uu lahaa, labadaa inay kala xukumaan oo loo kala qaybiyey? Ma been baan ku sheegahayaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Muuqaalkan sida ku cad, Daarood horta waa is-uqdadeeyeen, ayaga oo ka xun inuu ra'iisul wasaare ahaado nin Ogaadeen ah, si gaar ahna Xamse Cabdi Barre u taagaraystay, marxuum taagan oo u ballamay sidii ay ninkaa meesha uga saari lahaayeen, Xasan iyo Xamsena ay u kala dili lahaayeen, ayaa madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye dig la soo siiyey. Waxay halkaa qalbiga ah dhigteen Hawiye inuu ka guulaystay, wax horena laga aarsanaayo, cuqdad bayna la wada jiifteen. Horta sida muuqaalkan ka muuqata, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa sheekadii siyaasadda Soomaalida farahay ka baxday. Siyaasad waa la isla soo dhaafay. Dacaayadda raashin baa la isku adeegsanayaa, raashin gaaweetaa la wataa, miiska qadada ayaa la dul taagan yahay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, haddana ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macallin Fiqi, ayaa bartiisa Facebooka sawirkaa soo dhigay, qoraalkaana waa ku soo qoray. Labadaa nin, ninka aan aqoonin waa Wasiir Juxa, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Puntland. Ninka labaadna waa Wasiir Caytamow Maxamuud Caydiid Diriir, wasiirka warfaafinta Puntland. Ayaga oo gaaweetooyinkooda wata oo miiska kushiinka dul taagan, raashinna fayl ugu jira, ee midna guranayo midna ou ka sugaayo ee kayuu uu taagan yahay, ayuu soo dhigay.
Qoraalkana wuxuu u dabamariyey "Nin baahan gob maaha", kelmaddaas oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, lagala haray. Nimankaas gentaalkaa ku dhacay waa la seexdeen habeenkii oo dhan ayay rag baraha bulshada ka shaqeeya adeejinayeen oo ay lahaayeen sawirkan wax aan uga jawaabno ha la keeno. Dib baa loo baaray oo waxaa la soo qabtay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi oo miiska kushiinka asigana dul taagan, gaaweetadiisana gacanta ku wata, laba cad oo hilib ahna ay u saaran tahay. Asaa la yidhi annagana waa naga kan ee xaan isdhaannaa, maxaan kala dugannahay baa la yidhi. Halkaasay u kala dhacda horta, jawaab baa u kala taalla. Waa la iskala soo tegay shabaabow ahaay iyo dastuur ma yaqaano iyo dowladnimo iyo siyaasad political iyo waxa waa la iskala soo tegey, waa la iskala baxay, waxaa kushiinkaa la iskula baxay. Meesha la isla tegi doono anigu ma aqaano, laakiin indhahan ka daawanaynaa haddaynu nahay Soomaali. Wixii ay noo soo bandhigaanna miiskaan saaraynaa, waa falanqaynaa, dadka Soomaaliyeedna waa u soo gudbinaynaa. Ilaa haddaanan annagu gacanta ku dhigin oo aynaan annagu dhaqaajin, sawirada meelay geeyaan iyo hadalka meelay geeyaan ma yaqaaniini. Qodobkaa waa ka sii soconayaa. Marka waxaan aadayaa, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado, Daarood iyo Hawiye. Wiil reer Jubbaland ayaa hadlay. Hadalkii ou yidhi aan rabaa inaan dhammaystiro inta iiga dhiman. Hase ahaatee waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad qabato, share garayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad follow-da ku soo qabato, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media-na subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Daarood waa is-uqdadeeyeen. Qixi 91-dii in laga aarsanayo ayayna qalbiga gashadeen. Waxaana u horseeday maalinkii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la magacaabay ayaa Daaroodkii kaleetood ee madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ku loolama jiraa qalbadu jabtay. Magacay u bixiyeen la yidhaahdo Caga Dheere. Waa ugu iibaan qabi waayeene marxuumay u beddeleen. Waxaase Xamse waa mari waayeen, ogaadeenna waa garab istaageen, markii laga reebo ninkii awal keenay oo isaguna dantiisa ka dhex arki waayey, Axmed Madoobe. Reerihii ra'iisul wasaaraha rabay waxba waa u soo go'i waayeenoo Xamse meeshii waa ka saari waayeen, ayaga oo la xalaashiistay xilkaa kana sabray, marxuumna u bixiyey, Daaroodna ma matala yidhi, ayaa madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo taabac ah, dowladdiisa la socda, dadkiisa u shaqaynaya, deegaankiisa dhisanayaa dig soo yidhi. Wuxuu halkaa u istaagay danti gaarka aheed ee ay lahaayeen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Daaroodkana maantay labadaa nimaa ku owrkacsanaysa ee Daarood waa dad goba, labadaa nin ayaa ku owrkacsanaysa. Magaca Daarood bay iibsanayaan oy gadanayaan. Labadaa ninna magaca Daarood Ee qabyaaladda lagu iibsanayo, danta gaarana lagu baayacanayay ka soo horjeesteen. Waa Xamse iyo Firdhiye. Igaara la soo diray marka waa uu daacday. Wuxuu farqaha ku dhegay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wiil Hawiyaho Laandheeraa, iyo wasiirka gaashaandhigga, wiil kaleetodoo Hawiyaho Laandheera ah. Waayadaanna hadalhaynta ugu badan baraha bulshada ka sameeyey. Hase ahaatee asigu uma socdo Mahad Salaad iyo Fiqi, uma socdee raggan Daarood oo kaleetooduu rabaa inuu bahdil u sameeyo si uu dowladnimada uga reebo. Hadafkiisu waa intaas oo kaliya. Daaroodkan la kacsanayo, nimankaasaa la rabaa in mucaaradka lagu biiriyo. Daaroodnimada dan gaar ahaa laga leeyahay, daaroodnimadu qarannimaday ku jirtaa. Waase arki doonaa meeshay tagtee. Muuqaalka labada gacmood saara, si sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.